بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الأفعال. باب الأفعال، هذا كني باب الأفعال، أفعاش باب كيدي وياه. الأفعال أفعاشي ماض ثلاثة صدح وياه، ماض mid maadi ah, wa mudaaricun mid mudaarica, wa amrun iyo amar, saddexdaa weeyaan. Naxwu daraba wayadribu wadrib oo kale weeyaan. Daraba wuu garaacay, waa maadigii. Yadribu wuu garaacay, waa mudaarici. Wadrib hadda garaac. Falmaadi maadigii maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa mid la kordhigay weeyaan, abadan weligii. Waalamru amarkii majzuumun mid la jasmiye weeyaan, abadan weligii. Waalmudaaricu mudaarici maa midka weeyaan kaana fii awalihi ixda azawaa'id alarbac. Baabkani wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala alafcaal. Alafcaal ayuu ka warrami doonaa. Baabulkalaam dib ugu noqdo, hadaynu baabulkalaam iyo kelimadaynu ka soo hadalnay aynu dib u milicsano. Kelimada meeqaan u qaybinay? Saddex: ismi iyo ficil iyo xaraf. Ayib, baabul afcaali laga bilaabo ilaa kitaabku uu ka dhammaanahayo, musanifku wuxuu ka hadli doonaa laba qaybood oo ka mid ah aqsaamtii kelimadee saddexda ah. Labadaa qaybood oo ah alficlu waalism. Waadix? Meel fog ha u foofin, iska dhib yarya. Kelimada meeqaan u qaybinay? Saddex: ismi iyo ficil iyo xaraf. Baabul afcaali laga bilaabo ilaa kitaabku ka dhammaanaya muxuu ka hadli doonaa? Laba qaybood oo ah alismu walficl uu si rasmi uga hadli doonaa. Waxaa la socda marka xuruuftiina way iskala soo socdaanoo jawaasim baan arki doonaa oo qaar xuruuf ah, nawaasib oo xuruuf aan arki doonaa, xuruufuljari baan arki doonaa, laakiin si gooniya intuu u baabaysto xuruuf baan ka hadli ma uu dhihi doono. Waadix? Ma baab la yidhaahdo baabulxarfi u baabaystay ma jiro. Markaad intaa fahanto, intaa markaad fahantid, waxaa kaloo iyadana la rabaa inaad ku baraarugtid maxaa la icraabahayay saddexdaas, ismi iyo ficil iyo xaraf. Maxaa la icraabahayay? Ismi aanan xaraf shabihin iyo ficil mudaarico ka darbeera nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, soo maa? Ayib, saddexdaas labadaa qaybood ee la icraabahayo imise xaalay marahayeen icraabka? Imise xaalay marahayeen icraabka? Mid walba saddex unbuu maraa, soo ma? Mid walba muxuu marahayaa? Ismigu saddex buu mari: rafciya, nasbiya, khafd. Ficilkuna meequu mari? Saddex: rafciya, nasbi iyo jazmuu marahaya. Dhanka loo socdo waa inaad fahantaan. Waadix? Abwaabta iska guguntani waxaa baabu kada iska gudgeli oo iska dhex soco ma jirto. Dhanka loo socdo waa inaad fahanto. Maad garateen? Waxaynu nidhi kelimadu meeqay u qaybsantay? Saddex: ismi iyo ficil iyo xaraf. Muxuu ka hadli doonaa musanifku baabkan laga bilaabo ilaa nihaayada? Ismi iyo ficil. Ayib, haddaan u noqono maxaa la icraabi jiray saddexdaas, waxaan ka wadaa axwaashay marahayeen haddaynu u noqono labadii qaybood ee la icraabahayay oo ahaayeen Alismu oona xaraf shabihin iyo alficlu lmudaaric, xaaladahay marhayaan haddaynu u noqono waa saddex, soo ma? Ismigu saddex buu mari: rafciyo, nasbiyo, jazm, khafduu marhaya. Ficilkuna rafciyo, nasbiyo, jazmuu marhaya. Soo okay ma intaas? Ayib, ficilka mudaaric marfuucnimadiisa iyo in la rafcinayo calaamatu rafcihiisa waa soo baratay, iyo wax lagu rafciyo somaa soo baratay, hadduu afcaal khamse yahay iyo hadduusan ahaynba. Wuxuu ka hadli doonaa musanifku labadii xaalee kale oo xaalatu nasbi ah iyo xaalat ljasmu si toos uga hadli doonaa. Rafcaha laftirkiisa waa uu ishaaray, laakiin waa iska waadix weeyaan oo war badan ooma sii baahno. Nasbaha wuu ka hadli doonaa, wuxuu ka hadli doonaa wax la yidhaahdo nawaasib almudaaric. Nawaasib eesh? Mudaaric. Ficilka mudaarica maxaa nasbiya ayuu ka hadli doonaa. Soo okay maha? Ayib, jasmahana wuu ka hadli doonaayo, wuxuu ka hadli doonaa jawaasimul mudaaric buu ka hadli doonaa. Soo okay maha? Ficilkii mudaaric ee mucrabka warkiisa halkaas ku dhameeyey. Kadib waxaa bilaaban doonta baabu marfuucaati asmaa baa ku xigi doonta, soo maha? Baabu marfuucaati asmaa marka fahan, waxaa loo gudbahayo waa ismiga. Ficilu ka soo baxay, soo maha? Ismi buu u gudbi doonaa. Ismigu imse xaaluu marhaya? Rafca iyo nasba iyo khafda. Baabu marfuucaati asmaa wuxuu kaga hadli doonaa ismiga la rafciyo iyo aqsaamtiisa iyo axkaamtiisa qaar ka miduu kaga hadli doonaa. Markuu dhammeeyo haddana waxaa ku xigi doona baabu mansuubaati alasmaa. Wuxuu kaga hadli doonaa asmaada la nasbinayso. Xaaladdii labaad maaha, asmaada la nasbinaya iyo axkaamteedii iyo tiradeedii iyo qaar ka mid buu kaga hadli doonaa. Maxaa ku xiga nasba? Khafdaa ku xiga, soo maa? Baabu makfuudaati alasmaa waa ugu dambeya kitaabka ugu dhammaaday. Silsiladda maad fahanteen kitaabka? Ya nacam. Baab lafcaali marka fahm, ficilkii mudaaric oo keliya muusan ka hadlin. Ficilka mudaaric maadaamuu ficil uu yahay, ficiloo dhan inuu ka hadlo ayay ku qasabtay. Maxaa idin yidhi? Ficil walba mucrab maaha, soo maha? Xaalaadka ma marahay, laakiin ficilka mudaaric waa ficil, soo maaha? Marka soo gar maaha in laga hadlo kuwii kalena. Isla socona ya maxaa nidhi? Ficilka mudaaric waa ficilun, soo maaha? Afcaashu ka mid yahay. Maxaa gar noqotay marka in laga hadlo afcaashii o dhan in laga hadlo? Saasuu u yidhi marka baabul afcaali, afcaasha dhan uga hadli doona. Ficilka maadigaha oon shaqo kulahayn icraab, amar oona shaqo kulahayn icraab buu ka hadli doonaa. Hadhihin marka xaggee ka soo galeen? Soo kii lalahaa labadii la icraabahayay unbaa laga hadli doonaayo xaalaadkoodii iyo may munaasabada fahm. Saas weeyaan. Maad garateen? Jamiil. Adigoo marka sidaa u fahamsan oo sidaa u tasawurahaya aynu galna marka baab alafcaal. Baabu alafcaal, alafcaalu jamcu ficlin, jamcu ficlin. Mufradku waa ficlun oo hal xaba ah, iyagoo fara badanna maxay yihiin? Alafcaal. Soo okay maa? Ayib, tacriifkiisa: alficlu lugatan alxadath, waاصطilaaxan kalimatun dallat cala macnan fi nafsiha wاqtaranat biaxadi alazminati althalaatha. Baabulkalaam baan kusoo baranay, sooma? Lama soo celinayo. Ayib, waxaynu u gudbaynaa masalada labaad oo ah aqsaamu alficl ama aqsaamu alafcaal. Afcaashu waa meeqa? Waa saddex. Matnigay ku qorantahay alafcaalu halaaatun, soo matniga kuma qorno? Saddex weeyaan. Maxay kala yihiin saddexdaas? Maadi iyo maadin wa mudaaricun wa amrun. Saddexdaa wey. Afcaashu inay saddexdaa tahay baa xoog badan. Ragga qaar laba yidhi baa jiro, maadi iyo mudaaric weeyaan, amarkuna waa qidcatun min almudaarici yidhaahdeen, qayb mudaarica ka mid. Hadda khilaafka waxbaa isku sii gelin. Sida xoogga badani waxa weeyaan afcaashu waa meeqa? Saddex weeyaan: maadin wa mudaaricun wa amrun. Sidaana alistiqraa' watatabuc iyo zamanka wax dhexdhacaya markii la fiiriyo baa lagu ogaadayoo.
Imaa waa maadi wa imaa waa mudaaric wa imaa waa amar, wax laysfarahayo. Soo kay maa afcaashu marka cadadkoodu waa meeqa? Saddex weeyaan: maadin wa mudaaricun wa amrun. Ayib, musanifku wuxuu ka bilaabay almaadi, soo ma? Maadiguu ku bilaabay. Maadiga sababtuu ugu bilaabhaya waxa weeyaan liannahu alaslu fi baabi alafcaal, liannahu alaslu fi baabi alafcaal aw liannahu cala alasli fi baabi alficil. Ficilka maadiga isagaa asalka ku taagan ficilnimada markii la yidhaahdo, ficilnimada markii la yidhaahdo isagaa asalka ku taagan. Qodobkaana waxaad ku fahmi ficilka sidiisuba xukunkiisu muxuu ahaa? Soo barna idin weydiiya. Albinaa. Xukmuhu alasli muxuu yahay ficilka? Albinaa, in la bineeyo. Wamaa jaaa minhu mucraban fahuwa calaa khilaafi alasli. Waa yahay maadiga ma mucraba? Maadiga ma mucraba? Wax laga icraabo miyaa jira? Suu u dhan yahay can bakrati abihi xaggee gelahayaa? Mabni weeye, soo ma? Asalkiisa kuma taagna. Marka ficil maxaa asal u ahaa? Ha in la bineeyo, soo maa? Jamiil. Maadina waddadee hayaa hadda? Waddadii binuhu hayaa. Hal mid oo ka mida kama soo leexanahayo, lama icraabahayo. Soo asalka kuma taagna marka. Ayib, baabka shayga ku taagan asalkiisa miyaa garla in lasoo hormariyo mise kuwa kalaa gar laho baabka marmar ka baxbaxayaba, mudaaric mararka qaar iskaga bixi hadduu rabo? Kee gar ku leh? Midka asalka ku taagan, soo maa? Waa ku kaa. Soo waadix ma? Jamiil. Marka maadiga saas uu hormariyey musanifku. Ficilka maadiga iyo amarka iyo mudaarica saddexduba markaynu ka hadlayno saddex qodob oo keliya ayaynu ka hadlaynaa. Si fiican u faham, saddex qodob oo keliya ayaynu ka hadlaynaa. Saddexdaa qodob haddaad qabato baabul afcaal 80% waa haysaa. Saddexdaa masale waxa weeyaan mid walbiyo tacriifkiisa, tacriifuhu waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan mid walbiyo xukumkiisa. Qodobka saddexaadna mid walbiyo calaamadiisa keliya. Maadi baan ka hadlaynaa, soo ma? Waan qeexaynaa, calaamadiisana waan sheegaynaa, xukumkiisana waan sheegaynaa. Maxaa kugu dhiman marka? Wax kaloo kugu dhiman ma jiro, warkiisu waa dhan yahay. Soo waadix ma? Ayib, maadigu ka bilaabay xukumkiisa wuu sheegayoo huwa maftuuxu laakhiri abadan meeshuu leeyahay weeyaan, waa xukumkiisa. Wixii matniga ku qoran waan baraarujin doonaa, laakiin intaanan huwa maftuuxu laakhiri abadan u gudbin, maadi oo maxaa tahay horta? Ma huwa almaadi? Ma huwa tacriifuhu? Maadi waxaa la yidhaha horta ereyga macnihiisu waa wax tegay weeyaan, waa waxee tegay weeye. Laakiin macnaha lugawiga waxaa nooga muhiimsan naxwiyiintu, le naxwan ka hadlaynaa, soo ma? Markay ficil maadi a dhahaan maxay ku wadaan? Maxay uga jeedaan? Waxbay ka wadaan, soo ma? Ayib, waxay ka wadaan tacriifuhu. Qorta marka haddii waxaa wey idiin qoran yahan, okay, haddaad xifdinaysaan okay. Kalimatun dallat, ama waxaad iska tiraahdaa maa dalla calaa xadathin, maa dalla calaa xadathin fi zamanin, maa dalla calaa xadathin fi zamanin madaa wanqadaa. Ayib, maa dalla calaa xadathin fi zamanin madaa wanqadaa bisiigatihi. Maa dalla calaa xadathin, wixii dhacdo tusiyaa la yidhaahdaa, dhacdadaasoo fii zamanin xilli dhex dhacda, xilligaasoo madaa tegay oo wanqadaa go'ay, wanqadaa go'ay. Haddaad xadadka iska dhaaftoo tidhaahdo maa dalla calaa zamanin madaa wanqadaana waa okay. Xadadka inta badan masderkaa iskale, laakiin wuu iskaga dhex jiraa. Marka maa dalla calaa zamanin madaa wanqadaa bisiigatihi, waxaa la yidhaahdaa maadiga waa midka tusiya xilli iyo wakti tegay Siiqadiisa iyo erey bixintiisa iyo wasankiisa iyo haykalkiisana kugu tusiyaa la yidhaahdaa. Tusaalaan ku siinahayaa. Waxaad tidhi maalan dahaba alamiiru, amiirkii baa tegey baa tidhi, shalaytuuna baxay soo maha, shalay buu baxay maalan. Markaas waxaa tidhi dahaba alamiiru. Arrintan tegitaanka ah goormay dhacday? Xilli horay dhacdayoo soo maha, tegey. Ayib, waa zaman tegey weeyaan, wax hadda taaganna maaha, wax soo socdana mehe, waa wax tegey soo maha. Ayib, waxaad tidhi maalan waqacat ghaswatu badrin sanata kada wa kada. Ghaswatu Beder waxay dhacday adoo hadda jooga xilligaa iyo xilligaasay dhacday. Waa yahay, Beder goormay dhacday? Hadday may dhici doontaa mise hadday dhacaysaa? Beri horay dhacday soo maa, taasoo qarni ko iyay dhacday soo maa. Nacam. Waqacat ficilkaa marka waxaa la yidhahdaa maadi baa la dhaha, leanna wuxuu ku tusinahayaa zaman tegey buu ku tusinahaya. Intaas oo okay ma soo waadix maa intaas? Ayib, bisiiqatihi, siiqada waxa uu loo jeeda adaa iska baran dooneen wasanka iyo qaabudhismeedka ficilka maadi waa inuu kugu tusiyaa. Dahaba iyo yani waan baran doonaa insha Allahu tacaala ficilka maadiga ah ee mujaradka ah, mujarad iyo masiid buu u qaybsamaa, awsaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay awsaan iyo siiqooyin lagu yaqaanuu leeyahay, oo hadduu thulathi mujarada yahay facala iyo faciliya facula ayuu noqdaa. Hadduu mujarad rubaaciya yahayna hal wasan buu leeyahay, facalala la yidhaahdaa. Haddii la ziyaadinna saddex qaab baa loo ziyaadiyaa, qaabkii walbana awsaan baa ka yimaada. Warkoo koobanadu waxaad tidhaahdaa wasankan iyo qaabudhismeedkani waa qaabudhismeed uu leeyahay ficilka maadiga ah ee ficil kale uusan lahayn. Waa garateen soo ma? Dahabe iyo samiica iyo qatale iyo kharaje iyo dakhale iyo waxaasoo dhan gidi ficil maadi baa iskale, awsaantaas iyo siiqadaas yaa iskale, ficil maadi baa iskale. Waxaa kaa bixi marka ficil tusinahaya zaman horoo tegay, laakiin aanan ahayn lafdiga maadiga aanan ahayn. Maadi garateen? Lafdigii maadiga aanan ahayn baa kaa baxahay. Maalan waxaan arki doonnaa ficilka mudaaric ee lamtu ay gasho. Lamtu waxay u beddeshaa waxa weeyaan maadi bay u beddeshaa, macnihiisu inuu mar hore wax mar hore dhacay inuu yahay. Lam yadhab ma uusan tegin weeye hadda ka hor. Ficilkan yadhab ah ma maadiba? Maya, maadi maaha, maadi waa mudaaric weeye soo maa. Waa yahay, macnihiisa macnaha hadda uu tusinahayo waa macno tegey soo maaha. Ficilku siiqadiisa ooma tusinahaya, lamtan gashay baa ka faa'iideynaysa, lamta gashay baa hee ka faa'iideynaysa. Haddaba ficilkan lam yadhab ah sidiisa iyo iskiisa iyo dhismihiisu ma tusiyo wax tegey, ee waxaa keenay lamtanaa keentay inuu tusiyo wax tegey, waadix. Laakiin dahaba haddaan nidhaahno innagoon waxba raacinin oo lam iyo jin iyo jaan lam maba gashay waxbaba gelinin, baa waxaan garanaynaa ficilkan inuu maadiyo wax hore tegaya soo kay maha bisiiqatii. Marka waa sidaas weeyaan, saa u faham. Tacriifkiisa waan isla garanay soo maha. Ayib, ficilka maadiga waxaan u gudbaynaa calaamaadkiisa. Waan soo barannay hadda ka hor qayb ka midoo calaamaadkiisa waxaa ugu muhiimsan taau ta'niif assaakina iyo attaa alfaacila. Soo mina soo mari labadaas, labadaasaa ugu muhiimsan, qadna way gashaa. Taau ta'niif assaakina samicat, dahabat, qatalat, kharajat, soo maarit taau ta'niif assaakina. Sidoo kale taau alfaacila, qultu, kuntu, dahabtu, kharajtu. Taadaas waxaa la yidhahdaa taa faacila, waa hadda ka hor soo sharxi jiray wey. Waa calaamaadkiisa ugu muhiimsan weeyaan, calaamaadkiisa ugu muhiimsan weeyaan. Ayib, waxaynu u gudbaynaa ficilka maadiga ah xukumkiisa. Ficilka maadiga ah xukumkiisa, tacriifkiisa waad barato, waynu qeexnay. Calaamaadkiisana kuwa ugu muhiimsanaa waad baratay oo hadda ka hor baynu soo sharaxnay, waa taa taaniifa saakina iyo attaa alfaacila, soo ma? Ayib, la soo celin maayo hadda.
Waxaynu u gudbaynaa oo hadda kugu cusub xukmu lficli almaadi. Xukmu lficli almaadi, ficilka maadiga xukunkiisu muxuu yahay? Ficilka maadiga ah kow horta albinaau weeyaan, waa in la bineeyo. Waa taqaan ficil oo dhan buu dee la wadaagaa wixii ka baxa mooyaan asalkaa, soo maha? Ayib, laakiin waxaa noogu muhiimsanoo xukumka ku jiro oo hadda aynu usii gudbayno waxa weeye yubnaa calaa maada, maxaa lagu binayna? Xukumka u socna halkaa weeyaan, yubna calaa ayi shay, maxaa lagu binay? Masalada u socno, soo kay maa? Ayib, ficilka maadiga laba madhab baa ku jira. Marka mid baynu iska qaadanaynaa, waxba bad iyo hadda khilaaf ima sii gelayo. Waxaad tidhaahdaa midka musanifku uu maray waxaa weeyaan alficlu almaadi xukmuhu binaa'uhu cala alfatxi. Dha marka ficilka maadiga waa in lagu bineeye fatxa, in lagu bineeyo. Khalaas, si kooban saa u qabso, binaa'uhu cala alfatxi, fatxa lagu binayna. Ficil maadi oo idil suu u dhan yahay maxaa lagu binayna? Fatxa lagu binay. Ayib, laakiin fatxadaas baa marna daahira ah, marna waa muqadaro. Saa u fahma, hadihi alfatxa qad takunu daahiratan waqad takunu muqadaratan. Marka tanqasimu ilaa qismayn, daahira wa muqadara. Fatxa bannaanka taalla iyo fatxa qadaran, labadaasay noqonayaan. Soo waadix maa? Iyadoo bannaanka taalla dahaba, aakhirka maxaa yaalla? Fatxa taalla, soo ma? Markaad icraabaysa maxaa dhihi? Dahaba ficlu, raggi ficil kusii qabaami jiraa oo hadda la joogaa ficil. Haye, dahaba ficlu mabniyun laa maxalla lahu min alicraab. Nacam, hadda baab walba markii la marahayo wey, dahaba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab. Ayib, qatala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab. Samica ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min. Xagga qur'aanka, inahu fakkara waqadara. Fakkara waa ficil maadiya, soo ma? Maxaa lagu bineeyey? Fatxa lagu bineeyey, mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu. Waqadara maxaa lagu bineeyey? Ayib, faqutila, qutila maxaa lagu bineeyey? Kayfa qadara, qadara maxaa lagu bineeyey? Ayib, uma nadara maxaa lagu bineeyey? Fatxa lagu bineeyey. Ayib, uma cabasa maxaa lagu bineeyey? Wa basara maxaa lagu bineeyey? Uma adbara maxaa lagu bineeyey? Wastakbara maxaa lagu bineeyey? Gid imse ficil baa ku jirta tif weeyaan, dhammaan waa afcaal maadi ah. Waxaa lagu bineeyey fatxa daahira. Fatxa eesh? Daahira ayaa lagu bineeyey. Nacam. Marka ficilka maadiga fatxa lagu binayni labay u qaybsamaynu nidhi, daahira iyo muqadara. Daahiradii marka fahantay iyo tusaalayaasheeda qur-aankana waa ka buuxdaahay, soogay ma? Ayib, waxaynu u gudbaynaa qaybta labaad oo ah taqdiirka ama alfatxatu almuqadara, fatxada la qadaray. Fatxada la qadarahayo saddex midun baa loo qadari, intabih. Ima an takuna muqadaratan liltacaduri, ima an takuna muqadaratan liltacaduri, inay tacadur loo qadaro. Tacadur haddaad maqasho yuusan kaa baxsan, waa hawshaad soo martay. Maxay tahay? Ma suurtoobaysa in laga soo ma? Maxaa marka diiday oo meesha yaalla? Alif oo kukaa, alif baa meesha taalla. Ficilkii maadigaa marka aakhirkiisa alif baa taalla, fatxadii marka soo daahiri lahayd waxaa diidaysa aliftaa diidaysa. Hal tusaale qabso: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Ataa waa ficil maadi ah, aw fatxadii xageed waa qadaran tahay, soo ma? Waa qadaran tahay. Maxaa loo qadaray? Liltacadur. Haye, bal icraab aan ku dhegaysta. Ataa ficlu maadin mabniyun, haye, maxaa jira?
Cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur liana alalifa laa taqbalu xaraka. Xageed u banjarteen? Ataa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur liana alalifa laa taqbalu alxaraka. Ayib, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Ramaa wa ficil maadiya soo ma? Aakhirka maxaa yaalla? Alif baa taalla. Maxaad leed markaad icraabayso? Mabniyun atacaduru, khalaas, manaca min duhuuriha atacadur. Yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa. Sacaa aakhirka maxaa yaalla? Alif. Fatxadii miyay muuqataa? Maya, waa la qadaray. Maxaa loo qadaray? Litacaduri baa loo qadaray. Watacaalaa camaa yushrikuun, subxaanahu watacaalaa camaa yushrikuun. Tacaalaa maxaa aakhirka yaalla? Alif. Haluma jara, qur-aanka ad u raadso ka buuxda. Marka intaa kugu filan. Waxaad fahantay ficilka maadiga ah haddii aakhirka ay alif u taallo, fatxadii maxaan u qadaraa? Litacaduri. Waan qadaraynaa, waxaan u qadaraynaa litacaduri. Darafta marka waxaad ka cabiri kartaa alxaalatu aluulaa oo fatxada la qadaraya waxa weeyaan xaalatu tacaduri. Xaalat maada? Ama xaalatu tacadur dheh ama xaalata itisaali alficli bilalifi dhe. Marka waa isla meesha sooma, halkan bay tegi. Ficilka markii alif la xiriirsato weeye. Tacadur dartii baa loo. Tacadurku muxuu yahay? Alif baa aakhirka taal, halkii un baad imaan sooma? Wax soo wareegta xageed imaanay? Aliftii un baad imaan. Waa ku kaa. Ayib, su-aal baan idin weydiini. Litacaduri baan hadda u qadarnay soo ma? Lithiqali ma loo qadari karaa? Limaada? Ya kor u hadlande, looma qadari kara miya? Maadaamo fatxadu fatxadu way fududahay. Axsan, waan soo maray, fatxadu way fududahay, marka culaysba ma lahaba. Laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Radiya lama dhihin, laqad radii lama dhihinoo lama qadarin. Hadi banaanka laga keen, laqad radiya banaanka ka imaad somaali. Taa marka isa maskaxaada kusoo dhicin, waa loo qadari lithiqali, xagga iska dhig, litacaduri soo qaado. Ayib, taasi marka waxa weeyaan waa ficilkii maadiga ahaa oo fatxadiisii loo qadarahayo litacaduri, soo maa? Saddex xaala baa la qadari, soomayna dhihin? Xaaladdii koowaad waa iga haysataa, jamiil. Waxaa kale oo loo qadari oo xaaladda labaad, alxaala athaaniya, likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Haddii kale intaad soo koobta waxaad tidhaahdaa yuqadaru liitisaalihi bidamiiri alrafci almutaxariki, liitisaalihi bidamiiri alrafci almutaxariki, liitisaalihi bidamiiri alrafci almutaxariki. Waa xaaladda labaad wey, alxaalatu athaaniya. Ma qorateen? Ayib, tan yaysan kaa hoos bixin. Ficilka maadiga ah waxaa jira la yidhaahdo damiir, baran doonaay. Damaa'irtu way qaybsamaan. Damaa'ir waxaa jirta la yidhaahdo damaa'ir rafci. Damaa'iru maada? Alrafci, oo fii maxalli rafci yaallaa jira. Ayib, fii maxalli ish? Rafci yaalla, waan baran doonaay. Damaa'irtaas fii maxalli rafcin yaallaan Isla markaana xarakaysan, ficilka maadiga haddii lagu daba dhejiyo fatxadiisii waxaa loo qadaraa, fatxadiisii waa la qadari iyadoo laga cararahayo inay afar xarafoo isku xigtoo xarakaysan inay dhacdo, iyadoo laga cararahayo. Tusaalaha markaan ku siiyaad fahmi. Samica soo ficil maadi maaha, damiiru rafco oo maalan mutaxarig ah sida ta'da faaciladoo kale, damiir rafca meel kale u raadin, ta'da faacilada soo ma garanaysaan? Samictu, qataltu, dahabtu, kharajtu, jaahadtu, sallaytu, soo ma garanaysaan? Ta'daas maalan soo qaado, waa damiiru rafci oo fii maxalli rafcin faacil weeyaan, rafca wey, fii maxalli rafcin bay taalla, waana mutaxarikoodii sooyadan damadu saaran tahay maaha, damaa la saari oo xaraka, fatxa la saari, kasra la saaraa, saddexdaa xarakay qaadata damiir rafc mutaxarik wey. Samica ta'daas damiirkee fii maxalli rafcin taallee xarakaysan, bal la soo xidhiidhi, bal maxaad dhihi, bal ku dhawaaq. Samictu soo maa? Jamiil. Waa yahay ficilka hadda markaad ta'da ku soo la soo xidhiidhisay caynkiisa oo xarafka ugu, horta ficilka xarafka ugu dambeeyey aw caynka weeye soo maa? Intaada ta'da la xidhiidhin caynka maxaa saaraa? Fatxaa saaray. Hadda bal la xidhiidhi marka ta'da, maxaad dhihi? Samictu. Maxaad sukuunisay? Caynkii baad sukuunisay soo ma? Away fatxadii xaggee aad? Waa fahamtay soo maa? Ayib, ficilkii aakhirkiisii oo caynka oo fatxadu ay saaray, tan laga tuuray fatxadii baa waxaa la saaray sukuun. Fahan marka sababta loo sukuuniyey maxay tahay ee fatxadii loo qadareen bannaanka loo keenay? Waxaa laga cararahayaa haddaynan ficilka aakhirkiisa sukuuninin waxaa dhici afar xaraf oo isku xigta oo afartuba xaraka ay saaran tahay baa dhici. Bal hadda u daa sidii hore, samiica sooma ahayn? Waxaad tidhaahdaa samicatu dhe marka, samiica sooma ahayn? Samicatu saasay noqonay. Soo tiri marka xuruufta xarakaysan waa siinka, dhammaan wax dhan wada xarakaysan yihin, waa siinka, waa miimka, waa caynka, waa ta'da, saddexdiiba afartuba sankayna isku hayaan oo wada xarakaysan yihin. Samicatu bay noqonay. Maad fahmaysaa? Samicatu bay noqonaysaa. Waxaa la yidhi marka hawshaasi waa culays, waxaasoo xarako sanka isku haya culays weeyaan. Waadix? Maxaan samaynaa marka? Waa yahay, waxaa la yidhi ficilka aakhirkiisa aan sukuuninno. Marka waxay noqonaya hawshu wixii waxay iskugu dhex jiraan qaar sukuunsan iyo qaar xarakaysan bay iskugu jiraan, soo maa? Culays ma imaanahayo. Samictu sidaasay ku timid. Samictu sidaasay ku timid. Nafsa shay dahaba, bal la xidhiidhi taawul faacil la xidhiidhi, maxaad leedahay? Haye, kadaa sukuunka marka sida asalkeed ku soco, maxaad leedahay? Maya, sida asal ku soco. Dahaba maaha, dahabatu wey, la xidhiidhi oo asal ku socaan kuwa, maxaad leedahay? Dahabatu baad leedahay. Maxaa sanka isku haya marka? Afar xaraka soo maa? Sideedana marka lama ogolo fi lugati alcarabiya hal kelimo inay waxaasoo xarakooyin ay sanka isku hayaan ama wax hal kelimo kala ah. Hadda ta'dan faacilkiiyo ficilku hal kelimo mehe ogo, waa laba kelimo, waayo ta'duna waa ismi oo faacil wey, ficilkuna waa ficiloo waa gooni, soo ma? Laakiin ficilka iyo sidiisuba marfuuciisoo faacila ama naa'ibulfaacila waxaa loola dhaqmaa sidii hal kelimo oo kaleo, ma kala maarmaanoo ficilku mar walba marfuuc buu u baahan yahay, ilaa afcaal yaroo kooban mooyeen. Afcaal yaroo kooban oonan faacil qaadanin baa jirta, waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin alasl ficil walba wuxuu u baahan yahay faacil. Wabacda kulli ficlin faacilun fain dahar fahuwa wailaa fadamiirun istatar. Ina Maalik baa yidhahda ficil walba gadaashiisa waxaa taagan faacil baa taagan, qasab, ilaa mawaadic kooban mooyeen. Soo okay ma? Marka waxaan ula dhaqmaynaa baahiday isku baahan yihiin darteed baa waxaan ula dhaqmaynaa sidii hal kelimo oo kale. Marka culays baa ku jira in ayagoo hal kelimo oo kale ah waxaasoo dhan oo xaraka sanka la isku saaro, culays baa ku jira. Maxaan samaynaa marka? Aakhirka sukuun, aakhirka sukuun u taag, fatxadina aw sukuunka hoos harsata. Marka gay hoos harsani, sukuunkay hoos fadhis, halkaasi ku qadaran tahay oo ku kala. Soo okay ma?
Ayib, bal tusaale kale keena saan u ogaada inaad fahanteen in kale. Tusaale kale oo ku tadbiiqiya hadda warkaan sheegayo. Dakhaltu, haye, maxaa ka dhacay dakhaltu? Aakhir, haye, processka soo martay baan rabaa. Haye, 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 wuu noqon laha sax sax, oo culays baa ku sugan. Axsan, si culayskaa looga baxo, fatxadiina waan qadaraynaa. Fariid, axsan, buurika fiik. Nacam. Xagga qur-aanka haddaynu u leexano, suurat alfaatixa, siraata aladiina ancamta calayhim. Ancamta, ancama waa ficil ka maadi. Ficilka maadi halkee ku jooga? Miim buu ku joogaa. Ancama waa u nicmeey, waa ficil maadi. Ancama, waadix? Ancama, haye, ficilkan ancama ah taa ulfaacila bal la soo xiriiri bal. Ancamatu buu noqonay. Intaad ka soo tegtid nuunkaas horee sukuunsan iskaga soo tag, waxaad ka soo afar xaraf oo xarakaysan ma ka soo baxayaan? Way ka soo baxayaan. Bal tiri, bal caynka ka soo bilow. Waxaan rabaa imsa xaraka ka soo baxaysa? Meeqo weeyaan? Sukuunka dhexda ku jira mooyeene markii hamzada, caynka, miimka, taada, soo ma? Ayib, yani aham shay waxa weeyaan afar xaraka meesha ka soo baxday, soo ma? Ayib, ficilka asalkiisuna nacima ayuu ah, waadix? Nacima ayuu ah. Ayib, kaas sukuuniga waxbaba dhexda soo galay, soo ma? Baabkaba ha ahaadeen, xagga iska dhig, ku bannaanka yaallo soo qabso. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii, maa qultu lahum ilaa maa amartanii. Amartaniidan qultuna waa nafsa shay, laakiin iclaal baa ku jira. Maxaa ku jira? Iclaal baa ku jira sarfi ah. Iclaalka sarfigana ma rabo inaan galo, tashatud idinku keeni, xagga iska dhig. Amartanii waad si fiican u fahmaysaa. Amara imise xaraf weeyaan? Saddex xaraf, soo ma? Ayib, aakhirka maxaa yaallay? Fatxa taallay, soo ma? La xiriiri taada faacilada. Amarata buu noqonay. Amarata, amarata buu soo boodahaya. Ayib, waa in la sukuuniyo marka si culayskaa looga badbaado, soo ma? Sukuuni marka waxaad tidhaahdaa ilaa maa amar, raada sukuuni marka, ilaa maa amartanii, saasuu qabo. Ayib, wahaluma jarka. Marka ficilka ta'daasi iyo wixii la mid ahoo damiiru rafci lmutaxarika haddii ay la xidhiidhsamaan, waxaa lagu samaynahayaa ficilka aakhirkiisaa la sukuunini, fatxadiina waa la qadarahaya. Soo okay ma? Icraabkiisa qorta marka, sida faatixadana u xifdinaysaan icraabka mid idinku yaroo idinku cusub wey. Waxaad odhanaysaa dahabtu oo kale markaad icraabayso, dahab ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha. Intaadi waa soo marteen, soo ma? Intaa bogsiya marka. Mabniyu cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha. Inta manaca min duhuuriha markaa soo gaadhaan ii sheego, ta kale waan soo baranay. Ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha. Ma gaadhay manaca min duhuuriha? Ma la gaadhay? Manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli, ishtigaalu lmaxalli bisukuuni alcaaridi, bisukuuni alcaaridi, bisukuuni alcaaridi likaraahati Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida, likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida laa maxalla lahu min alicraab. Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida laa maxalla lahu min alicraab. Ma qorateen? Waadix? Karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida laa maxalla lahu min alicraab. Ayib, ma la wada qortay? Ayib, waana intaan sharxayna maanta o dhan weeyaano. Fatxadii waa la qadaray ishtigaalulmaxalli, booska ayaa wuxuu ku mashquulay. Booska laguu sheegin waa ficilka xarafka ugu dambeeya wey, ficilka aakhirkiisa. Soo kay ma ficilka aakhirkiisa wey maxalka lagu sheegay. Dahaba soo maha, ba'da weeyaan aakhirka. Wuxuu ku mashquulay ilan isaga fatxadu fuul lahayd soo maha, isagii baa wuxuu ku mashquulay bisukuuni alcaarid, sukuun dib ka yimid. Caaridku wax dib ka yimid baa la dhahaa. Alcaarid bidaad maxaa la yidhaahdaa? Wax dib ka yimid weeyaan, sukuun dib ka imaada. Oo markaad leedahay dahaba, haddana dahabtu aad leedahay, sukuunkan hadda ba'da aad saartay miyuu sii saaraa? May, dib buu ka yimid soo maa. Sukuunkan muxuu u yimid? Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaat. Waxaa la nacahayaa nicitaan la nacahayo afar xaraf oo wada xarakaysan inay isku xigaan, ayadoo la nacahayo darteed baa sukuunka loo keenay wey. Soo kay ma fiima huwa kalkalimati alwaaxidati, wax hal eray oo kale ah, waxee hal eray oo kale ah. Soo kay ma? Ayib, waa ku kaa. Marka icraabkaasaad maraysaa. Waa xaaladii labaad oo ficilka maadiga fatxadiisa loo qadarahayo weeyaan, soo ma? Ayib, marka taau lfaacila waa hadda min baabi taqriib baynu soo qaadanay. Taa lfaacila waxaa la mida naa baa la mida, naa waadix. Waxa weeyaan waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, waid qulnaa, naadaas ficilka maadiga hadday ku xigto fatxadii waxaa loo qadari li waxaa weeyaan sukuun u imaaday likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin dartii baa loo qadaraya, fatxadii waa la qadari. Soo waadix ma? Qul ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati laa maxala lahu min alicraab. Naaduna waa faacil, faacilihii sheekadiisuna waa imaanay. Soo kay ma? Ayib, xaaladda saddexaad waxa weeyaan waa lilmunaasabati in loo qadaro. Maxaa loo qadarahayaa? Lilmunaasaba. Ayib, lilmunaasabati ayaa loo qadari xaaladda labaad, xaaladda saddexaad. Lilmunaasabati, lixarakati almunaasaba ayaa loo qadarahaya. Wadalika ida itasala bihi waawu ljamaacati alfaacila, ida itasalat bihi waawu ljamaaca alfaacila, waa markay la xidhiidhsato wow faacila ah oo weliba wax badan tusinaysa. Soo waadix ma? Waaw ljamaca. Maalan dahabadii hadda ba waaw ljamaaca oo faacila balgeliba maxaa dhihi? Dahabuu, soo ma? Way tageen raggii faraha badnaa. Samicuu, way maqleen. Kharajuu, way baxeen.
Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun. Kharajuu, soo maari, maxaa ku jira? Wow baa ku jirta, soo ma? Ayib, fasajaduu ilaa ibliisa. Sajaduu maxaa ku jira? Wow baa ku jira. Kaanuu maxaa ku jira? Wow baa ku jira. Ayib, ya nacam, axsan. Jaahaduu, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jaahaduu, axsan. Ayib, fahm marka haddaba dahabuu iyo samicuu ficilka xarafka ugu dambeeya aakhirkiisa away horta. Samicuu away ficilka aakhirkiisa away? Tee wey? Samicuu caynka wey. Ile ficilku muxuu ahaa? Samica buu ahaa, soo ma? Samicuu markaan dhahno aw aakhirka caynka wey. Ficilku mar walba caynka, yani xarafka ugu dambeeya ficilka waa inaad fahantaa. Wax lala soo xidhiidhayana waa inaad gooni u fahantaa. Lala soo xidhiidhiyeyba haddii lagu yidhi ka mid ma ahayn, soo ma? Waa inaad fahantaa marka. Ayib, haddaad tiraa marka samicuu ficilka akhirkiisu waa wow, ka waran? Waa khalad, maadan fahmin. Nacam, ficilka akhirkiisu waa caynka weeyaan ficilka akhirkiisu. Ayib, caynkii samica markuu ahaa ficilku maxaa saaraa? Fatxaa saaray. Haye, bal wow la xidhiidhi ba. Samicuu caynkii maxaa fulo aakhirkii ah? Dammaa timid. Damadan maxay ahayd? Damadan waxaa loo keenay lilmunaasabati. Maxaa loo keenay? Munaasabad darteed, yacni u haboonaansho darteed baa loo keenay. Maxay u habboon tahay? Wowda ayay munaasab u tahay wowda, lianna wow maxaa ka horeeya sida badan oo la yaqaana? Dam. Ya-na maxaa ka horeeya? Kasra. Soo ma garanaysaan? Sidii weeye marka wowdani waxa ka horeeya waa in la damiyaa. Waayahay, xarafkii ka horreeyey wuxuuba noqday ficilkii xarafka ugu dambeeyuu noqday. Maxaan ku samaynaa? Saar damada, fatxadiisiina xaggeen geynaa? Qadar. Fatxadiisiina hee qadar. Ma garateen? Samica soo ficilku ma ahayn? Caynka maxaa saaraa? Fatxa saaray. Wow baan la xidhiidhinay. Wowdii waxay tihi xarafka iga horeeya waa in dama la saaro. Haddaan fiirinay se ficilka aakhirkiisi weeyaan, maxaa talaa marka? Waxaa talaa in dama la saaro wowda, waxa weeyaan la qaato warkeeda, dama saar marka. Fatxadii xaggeen geynaa marka? Waaye ficilka la rabin lagu bineeyo damada iska hoos harsaan leenahay. Xaggay hoos harsani? Damaday hoos harsanaysa. Waa garateen, soo maha? Marka damadii ee fatxadii waxaa loo qadaray lixarakati almunaasaba, xaraka munaasaba u timid darteed baa loo qadaray. Xarakada munaasabada loo keenay haddaysan jiri lahayn fatxadu bannaankay ooli lahayd. Soo kay maa? Waa ku ka samicuu markaad ciraabayso marka maxaad dhihi? Samicuu, samicuu baad dhihi horta markaad ciraabayso wowda u kaadi. Samicuu ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Intaas hadda goor maynu soo baran. Meeshaad dhihi jirtay liana alyaa, waxaa tidhaahdaa liana alwaawa laa yunaasibuha ilaa damu maa qablahaa. Intaa bas ku daro, halkaa un ka yar leexo bas. Liana alwaawa laa yunaasibuha ilaa damu maa qablaha. Wowdu waxa munaasib ah oo keliya waxa weeyaan waxa ka horeeya in la godo weeyaan. Liana alwaawa laa yunaasibuha ilaa damu ma. Nacam sheekh. Ya aamanuu, haa, aamanuu, axsan, aamanuu waa ku jira, waa facraday ka batay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nacam, nafsa shay wey. Saas aduu icraaba ayada markaad icraabayso waxaad leedahay ficlu maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati munaasaba liana alwaawa laa yunaasibuha ila damu maa qablaha. Waa ku ka qur-aanka de waa ka buuxaanay. Aayado qaar waa kaan sheegayna: undur kayfa darabuu laka alamhaala fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila. Darabuu somaali, jaahaduudi haddaad sheegayseen, aamanuudi. Soo okay ma giddi maxaa aakhirka yaalla? Maxaa taalla? Waxa weeyaan wow baa taalla. Ayib, salluu ka warrama ayada maxay tahay? Waa nafsa shay, sooma? Waxba kama jiro.
Waa ficil amar, waxa ku jirana maxaa weeye? Ficil maadi wey. Taa maxaa weeye? Ficil salluu tukada weeye moogta. Maadina maxaan kusoo tacriifinay? Saddexda qodob ee ugu muhiimsanay mid kamid a hadduu kaa hoos baxo, tareenka waa ka dhacaysaa. Maa dalla calaa zamanin madaa, salluu hadda kahor way tukadeen miyaa macnuhu? Tukada wey, amar weeyaan be see uga dhigay ficil maadi marka waayahay shaqa ma kala duwan yihiin. Marka taa waxaan uga jeedaa, waan ogahay in lagu khaldamayo ragga qaar wow meel walba wow ku jirto, waxaa laga inay iskaga kaxeeyaan, wow baa meesha ku jirta ku binee fatxa muqadar lilmunaasabati. May, ma aha, waa kala duwan yihiin, shaqa maaha. Waa inaad iska hubsato horta xeradaad ku jirto waa xeradee, iska dhex boodun adugu xeradee weeyaan, xerada ficil maadi weeye. Ha bes markaas iska shabkaxso, markaa wixii kale markaa horeydaada oo markaas waxaa weeyaan laga hadlayo masaa'ila ka hadal, laakiin xere aadan ku jirin ba haddaad tirada ka hor waa ku jiraa ya sax maa. Adoo hadda Nairobi jooga haddaad dil wila xaggee joogta aad tirada Mombasa joogaa ka war, niko Mombasa haddaad tirada miyaa lagaa dhegeysan? Waxba kama jiraa lagu leeyahay, been wey. Tayib, wadax fadhidaa baa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan, nacam sheekh, ya waa ina ficil amar weeyaan, ficil amar wey. Ficilka amarkana waa inoo imaan doonaa insha Allah, waan sharxi doonaa. Hadda maadigan ku jirtaa. Ya kaanuu waa sax, waxay ahaayeen wey, ficil maadiya weeyaan, sax wey. Innahum kaanuu qur-aanka bur bay ka yihin, saasaad u wadaysaa. Khulaasada marka ficilka maadiga ah xukunkiisu waxa weeyaan in fatxa lagu binaayo. Waa isaga matnigu ku yidhi falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, saasa ku qoran soo ma? Maftuuxu laakhiri abadan. Ayib, fatxadaasaa laakiin waxay noqonaysaa daahire iyo muqadaray noqonaysaa. Dabcan haddii su-aal lagu weydiiyo lagu yidhaahdo goormay daahiro noqoni, waa markaynan saddexdan mid kamida noqonin weeyaan, ficilkuusan noqonin, tacadur alifna aysan la xidhiidhsanin, damiir rafca mutaxarigana uusan la xidhiidhsanin, waawul jamaacana uusan la xidhiidhsanin. Waa iska caasho garatay intaas. Mise dadka qaar bay dhunta u istaagi taagi. Waxaa weeyaan washayu yucrafu bididdihi. Saddexdan haddii lagu yidhi way qadaran tahay, wixii ka soo hadhay oo maadiya maxaad ku samaynay? Dee waa daahir weeye, soo ma? Daahir wey, bannaanka iska taalla. Marka muqadara iyo daahir ay u qaybsanaysa. Daahirada garatay intireediina waan qaadanay. Muqadaradu saddex baa loo qadari: in tacadur loo qadaro oo alif ficilka aakhirkiisa ay taallo, fiqlan yaan lagaa maqlin baan ku uri, xagga u tuur, iyo in loo qadaro liitisaali damiiri rafci lmutaxarik, damiir rafci mutaxarig oo la soo xiriirsamay dartii, sababtuna ay tahay in la saarahayo ficilka aakhirkiisa sukuun loo keenay ka carar laga cararahayo afar xaraf oo xidhiidha inay xarakoobaan. Soo kay ma tan sharxaya caawa dhan. Xaaladda saddexaad ugu dambaysa waxa weeye in loo qadaro lilmunaasaba oo weliba damma ah, ya ma ah, damma ah, waadix, lilmunaasabati in loo qadaro oo ah ficilka markay la xiriirsato waawuljamaaca alfaacil. Ka warran alif hadday la xiriirsato, aliftii oo soo fatxaan kama horeyso. Ha alifti haddaan idhaha dahabaa, maya, waxaan leenahay sida xooga badan war yar baa ka jire, fatxadan meesha saaran waa tii asalkayd, ma waxbaa isbedela? Dahabaa weli ba'da maxaa saaran? Fatxadii baa saaran, mabniyun cala alfatxi, de aliftuna faacil wey, wantaha alkalaam. Soo kay ma? Madhabka marka waa madhabkaas in la yidhaahdo fatxa lagu wada binayni, laakiin fatxadii baa uu noqoni daahiriyo muqadar. Madhab kale waxaa jira dhib yar oo aad loo fahmi karo oo iska dhib yar baa jira, laakiin marka horeysa kan yara adag madaxa in laidin geliyo weyaan. Kadib baryahan wax jilicsan baa la bartay, ka jilicsan markaa dhow. Madhabka jilicsan waxa weeyaan baryahan si loola wax walba hala sahlo, dadkii khadkay ka baxeen. Midka jilicsan waxa weeyaan in la yidhaahdo ficilka marna fatxa lagu bineeya maadiga, marna sukuun baa lagu bineeya, marna sukuun. Goorma sukuun lagu binayni? Damiir rafca mutaxarik marka la mabniy cala sukuun waa iska dhig. Sheekadii faraha badnan inay kaxaynayna ahayd bisukuun alcaaridi maba gelayso, mabniy cala sukuun laa maxalla min icraab baa iska dhig, khalaas wantaha alkalaam. Iyo in la yidhaahdo xaaladda saddexaad ugu dambayso mabniyun cala dammi. Goorma? Oo markii wowda la xidhsato qaaluu iyo dahabuu iyo samicuu, waxaa leeyahay mabniyun cala dammi laa maxalla lahu, maba isdhibaysid, mabniyu laa maxalla, khalaas, halkaa laga kaa uu dhibi yahay soo ma? Kaana hore u qaata isaga. Ayib, ficilka maadi warkiisu intaasuu ku dhan yahay, intaasaa lagaa rabaa. Inta haddaad qabato ficil maadi waa istaysay bas.
Ay ficil maadi oo meelaad ku aragto xukunkiisa ka hadal haddii lagu yidhaahdo, intaa aan sheegnay kamuu dhex bixi karo. Hadduu ka dhex baxo keen, ama adaa khaldan ama ereyga meesha ku qoran baa khaldan. Waadix? Ama adigaa khaldan ama ereyga meesha ku qoran baa khaldan. Luqada carabi intaad halkan ka geshi, alif intaad ka ilaa ya soco, meel walba dhan walba u orod, qur-aanka dhex orod, xadiidka dhex orod, ashcaarta dhex orod, meel walba tag, ficil maadi ah laazim intaan kama bixi karo aslan wa farcan. Waadix? Intaan kama bixi karo. Wixii yar tafaasiil yaraha hooseeyo waa iska baab kale wey si guud ahaan. Matniga fiiri marka waqtigaa dhammaadee. Wuxuu ku yidhi: alafcaalu afcaashi halaaatun waa saddex: maadin ficil maadi iyo wa mudaaricun mudaaric iyo wa amrun amar. Naxwu wadalika kaasna naxwu daraba, darabiya wixii la mida weeye, wayadribu yadrib iyo wixii la mida weeyaan, wadrib idrib iyo wixii la mida weeyaan. Saasaad u macnayn. Iska ilaaliya laqmaha. Baab walba oon dhammayno oo waxaa weeyaan aan laqmayno, laqmihiisi waa la yska rabaa isagoo sax ah oodan dhacdhacaynin, suuyaha isku saaraysaa la iska rabaa, waxa rabta iska sheegayni. Ayib, alafcaalu afcaashi halaaatun saddex weeye: maadin maadi weeye, wa mudaaricun mudaaric weeye, wa amrun amar weeyaan. Naxwu daraba wadaalika kaas waxa weeyaan miithaalkiisu haddaan kuu sheego, naxwu daraba hadda ka hor buu garaacay oo kale weeye, naxwu oo kale weeye. Wayadribu wuu garaaci oo kale weeyaan, waa mudaariciisu maarti, wadrib garaac hadda oo kale weeyaan, waa amarka. Maadigii buu ka hadlay marka xukunkiisa. Wuxuu ihi falmaadi maadigi kii maadiga haddaan soo marayni, maftuuxul aakhiri aakhirkiisa mid la kordhigay weeye, abadan weligii. Intaa wey waxa caawo dhan aan ku jirnay, maftuuxul aakhiri abadan baan caawo dhan ku jirnay. Soo kay ma falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, intaasuu cashirkeenu ahaa. Intaa markaasuu si fiican looma fahmo. Maftuuxul aakhiri abadan, aakhirkiisa waa mid la fadxiyey. Fatxadu meeqay u qaybsami? Daahir iyo muqadara. Meeqaa la qadari? Saddex xaalo. Amhiladoodii, icraabkoodii, intaa wey intaan qaadano keliya, wax weyn ma aha. Soo kay ma ayib, madhabkaas musanifku maray marka maadiga in fatxa lagu wada binaynayo, laakiin fatxadu ay qaybsanayso. Walamru majzuumun abadan, amarkana habeen dambe insha Allah.
الله.